Waddanka Hindiya, magaalada Bombay la yidhaha, qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin Hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay, laakiin Australia ku nool, ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeyo. Badeecadday yuu ka iibsan jiray, marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jira Hindiya laga helo, Australia aan laga helin. Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray, isaguna ama cargo diyaarad buu u saari jiray ama container markab buu u saari jiray. Ninkii maalqabeenka ahaa ee reer Australia ahaa ee Hindiga gaalka ahaa, isagii inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimid. Ninkii taajirkii ee muslimka ee markaa la kulmeen. Markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi, badeecaddan tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda cargo-ga, lacagtina waa tan. Alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa. Badeecaddan anigaad iga soo iibsatay, dee anaa kaa iibiyo, waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adaa iila yimide, maxaa ku jira, ii sheeg. Markaasuu yidhi, wax kale kuma jiraan hee, Ilaahaan caabudayaa ku jiro, halkan ka iibsaday buu yidhi. Waa sanab yaroo san dheeroo gacmo badanoo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan. Markaasuu yidhi, culimmadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale. Taajirku, taajir markuu muslim yahay, uu iimaan leeyahay, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa. Tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda islaamka ku dhaqmo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanayn, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanayn? Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waxay culimmadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano, haddaad u qaadid gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada islaamku ma ogolo. Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Wuu u sheegay, wuu yaabay ninkii, war intaa oo sanaan saaxiibba ahaynoon wada mucaamalonaynay, maxaad iigu qaadi weyday? May, ma qaadayo. Wax kale aniga wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda, laakiin kan ma qaadayo, diintaydaana ii saamaxay inaan kuu qaado. Gabadhiisiibaa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa, waa gabadh jaamiciyada. Habeenkii iyadii aabbaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tidhi, aabbo, ninkan muslimkee intaa oo sanaad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey bay tidhi ilaahayna. Dee aabba waa diintiisa ogolayna, naga daa buu yidhi. Aabba ra'yi baan ka qabaa bay tidhi, halkaas ra'yi baan ka leehay. Ra'yigaan ka leehay waxa weeyaan, bahalkanaan iibsannay kow, marka koowaad isagii intuu socdo Australia tegi kari maayo, ma socon karaa? May. Laba, lacag iska bixin kari maayo oo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo. Saddex, adigii waxaad iga dhaadhicisay ood hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna, baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatana qabatay hambarino. Waxay tidhi, ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay tidhi, war kale keen. Way fikirtay. Ninkii muslimkii bay telefonkiisa qabsatay, way la hadashay. Waxay tidhi, berri tole inaan ku arkaan doonayaa. Waayo, waa inantii odayga caynkaas ee uu dhalay weeyaan, maanta ku timid ee aabbaheed la socotay, aabbaheed la socotay. Ii kale meel buu markaa ku marti qaaday. Markay u timiday wuxuu markaa islaantiisii buu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada. Markaasay u soo gashay hoteelkii, halkaabay gabadhii fadhiisatay. Waxay tidhi, anuu adigaan kula ballamee, ruuxan kale kula fadhida maxay tahay? Wuxuu yidhi, ruuxan kale waa xaaskaygii, diintayda islaamku iima oggolaanayso inaan adiga kula keliyoobo. Limaada? Waan ku geeya adiga, maxram baad ii tahay, maxram iima tihid, maxram baad u baahan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi, ninna naag ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkaygoo la jooga mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Taana horta qaac bay ku tiri qalbigeedii, ile diin baa yaa meesha taalle. Waxay tidhi, su'aal baan ku weydiinayaa, diintaadu adiga waa maxay? Waa Islaam. Iyaad aaminsan tahay, ii sheeg. Dee Allah baan aaminsanahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa Yudriku labsaar, ka cirka abuuray, dhulka abuuray. Marka halkii fursad waxay u noqotay inuu ninkii gabadhii dacwadda siiyo, inay iyadii halkii ku islaamto, inay hoteelkii ku noqoto, inay hooyadeedii iyo aabbaheed ay ka dhaadhiciso diinta islaamka, oo labadii waalidoo da' waaweyn ay ku qancaan inay diinta islaamka soo galaan. Hidaayadda markaa ayaa haya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh, adeer, anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, Carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, Carab cajam oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaajahl baa sare kaco, wuxuu yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, inna haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari le. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya buu yidhi meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana ha ku sabirne, muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayoo ka hadhaya maaha, ina naga marya bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay slam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi, adeer, hadal xunba kumaad odhana, waa sidee, ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi, adeer, adigu kelmaddaa mar ii dha buu yidhi, qiyaamahan ku markhaati fure. Hal marun adigu ii dha buu yidhi kelmaddaas. Maalin kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda. Sakaraadkii markuu qabtay ayaa la yidhi, adeerka Abaa Taalib baa xanuunsan oo jiifa oo dhacay. Markaa buu nebigu iskortaagay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu u soo galay Abu Taalib, wuxuu arkay dhinaca waxaa ka soo ka fadhiyaba Abujahl. Yaa uga soo horreeyey? Abujahl baa uga soo horreeyey. Siraac xaqa iyo baatilka waa isgarab socdaana la socdo. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii, cammi, adeer hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha han kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashii buu ka yidhi. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah sal alla alay slam. Markaasuu eegay Abujahl buu eegay. Abaajahl baa ku yidhi, atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ya Abaa Taalib, ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka weecanaysaa? Yani diintii awowyaasheen intood ka tagto diintan cusub ee Maxamed uu la yimiday miyaad rumaynaysaa ood raacaysaa? Uu aamusay. Haddana nebigaa soo yarjiidiyey sal ly slam, adeer, kelmaddaa mar labaad iigu celi buu ka yidhi. Mar labaad haddana uu aamusay. Haddana Abujahl baa soo jeediyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay, Maxamed oo iska keydaa buu ka yidhi. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Innaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu aad jeclaatid baa nebiga lagu yidhi ma hadayn karaysid. Dalaalaad adigu leedahay, addalaala, hidaayaddaad adigu leedahay waxa weeyaan inaad dadka khayrka aad ugu yeedhid, inaad kelmadda u bandhigtid, inaad u nasteexaysid, inaad u damqatid, inaad diinta u sheegtid. Waa shaqadaada adiga weeyaan. Laakiin quluubtooda annakaa hayna baa Ilaahay leeyahay. Kaan doonna qalbigiisa annakaa nuurka iyo hidaayadda qalbigiisa gelinayna. Kaad jeclaato adigu ma hadaynaysid. Marka Abu Taalib oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiiyana hidaayadda nasiib umuusan yeelin. Salmaan oo Farisiina Ilaahay waa soo hadeeyey. Abulahab oo Nebi Maxamed adeerkii la xamiyana hidaayadda nasiib umuu yeelan. Bilaal Alxabashina Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa soo hadeeyey. Yahdi man yashaa, kuu doona Ilaahay isaga hadeeya, kuu doona. Marka Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alhaadi, hanuuniye. Alxaafid waa asmaada Ilaahay, ilaaliye, isagaa ku ilaalin, siduu doonuu kugu ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin, goortuu doonuu ku ilaalin, bilaa asbaab, bilaa asbaab.
99kan magaca Ilaahay ee Nebi Maxamed uu yidhi magacdaa wanaagsana Ilaahay uu leeyahay ku alla baryo, baahidiina ku weydiista bay culimmadu leeyihiin. 99ka magacba hee, magac walba macno gooniyuu xambaarsan yahay. Magac walba macno gooniyu.